Bismi illaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa ali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab ka bixiyo ku saabsan shir shalay halkan ka dhacay ee magaalada Muqdisho, koox culimmada Soomaaliyeed ka mid ay ku qabsatay culimmada dariiqooyinka sida ayaga sheegeen. Waxaana qodobo ka soo baxay qaarkood ay taabanayeen, waxna u dhimayeen wadajirka iyo nabad ku wada noolaashaha ummadda Soomaaliyeed, waxayna meel ka dhac ku ahaayeen diinta Islaamka, waxayna xambaarsanaayeen fikir lamida fikirkan hadda Soomaalidu ay ka wada hor timid, dadka raba inuu xoog fikirkiisa ku gelisiiyo. Soomaaliya waa dad muslimiina, layskuma diidana. Soomaaliya waa Ahlu Sunna, layskuma diidana. Madhabka waa Shaafici, layskuma diidana. Barlaxawsi looma baahna. Ayadoo intaas laysla ogol yahay, qof qof ku waajibi karta ma leh dariiqad amba manhaj u gaara. Islaamnimadu waa shay waasica oo ballaaran oo ka wanaagsan waxa suuradaha dadka qaar ay u labisayaan. Islaamku wuu ka waasicsan yahay, wuuna ka ballaaran yahay xisbi amba dariiqo. Magaca Ahlu Sunnana wuu ka wen yahay magaca koox amba qabiil. Waa magac ummadda muslimiinta ee madaahibta afarta ah u nisba sheegato ay wada leeyihiin. Waa ma aha magac ay leedahay dariiqooyin amba dariiqo amba koox saxwo amba suufiye gooni u leeyihiin ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in laga joogsado baaqyada dhiilada ku dheehan ee fidno kicinta ah. Dalku hadda wuxuu ku taagan yahay in dhibaato taagneed la zuuliyo, yaan dhibaato kale ummadda dhexdeeda lagu abuurin. Marka ayadoo saas jirto, in Xamar iscajabisid, kaligaa shir dhigatid, kaligaa garta goysatid, alaysa minkum rajulun rashiid, qof caqli leh ma joogin miyaa shirkaas? Marka la leeyahay waa dadka waa Ashcariyiin, waa Junayd. Junaydi tulaab alcilmiga xataa ma yaqaanin, iska dhaaf ashcariye iyo tasawuf iyo iskaba dhaaf. Marka ummaddu waa muslimiina ku filan, madhabkuna waa Shaafici. Labadaas arrin waa laydinla ogolyahay. Soomaaliya waxaa joogo, waa arrinta labaad raba inaan idhahdo, Soomaaliya waxaa joogo dad ka tiro badan ahlu dariiqada, oo ka masaajid badan, oo ka maraakiis badan, oo ka maal badan, oo ka magac weyn, oo ka cilmi badan, oo aan suufiye ahayn, oo aan ashaaciro ahayn ah Soomaaliya joogo. Marka haddaad adigu tiraa maba joogaan 100% anigaa joogo, kaalayo fikirkaaga ma dhici karaa inaad dad xoog kula waajibiso? Waa kan hadda lala dagaalayo, la diidan yahay in fikir qof ou dadka iyo dalka iyo diinta uga hor yimaado. Wax la aqbali karana maaha, dowladnimadana dan uma aha, diintana dan uma aha inaad isku daydo fikir yar aad adigu aaminsan tahay inaad ka dhigto waajib. Ijtihaadaadku way iskhilaafi karaan, aaraadu way iskhilaafi kartaa. Diinka Islaamka a muqadas ah, islaamnimada muqadasa, wadajirka soomaalinimadana dhowrid iyo ilaalin mudan. Wax gaara oo qof gooni u leeyahay amba xisbi amba daa'ifo in loo ilaaliyo, ayada ha ilaashato. Caqiida cawaamkaaga adiga akhriso, caqiidadaada ilaasho, shacariyadaada adigu baro, laakiin qofaad ku qasbi karto amba dadka lagu qasbaa waa waajib in la yidhaah, taas horena looma aqbalin, haddana ma dhici karto. Ummadda Soomaaliyeedna fidno iyo jujuub way ka soo daashay, haddana ma aqbali doonto. Tan xigto oon raba inaan idhaahdo, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kuwada noolaashaheeda iyo dowladdan curdankaahee kufkufka ku jirta siday dalka amnigiisi iyo horumarkiisii usoo laabi lahayd, yaan lala hoos imaan, lagula hoos galaangalanin in shaatigeedii dadka loo xirto, dadka kale dhibaato loogu geysto. Dowladnimadu waa shay la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay leedahay, mana laha koox amba saxwa amba suufiya, waxaa iska leh Soomaalida. Soomaalinimaduna iyo islaamnimada la ilaalinayay, wax ka sokeeyo amba ka yar oo dadka ka dhexeeya oo qof gaara qofka kale uu ku waajibinayona ma jirto. Marka dalku ha la wada ilaashto, diinta Islaamka ha la wada ilaashto, dowladnimada ha la wada dhowro. Waa waraad u wanaagsan. Wixii ka soo haro waa waxaa ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, maogtaha, "Allahuma arxamnii wa Muxamadan," uu yidhi, maogta. Nabigu wuxuu yidhi, "Laqad xajarta waasican." Qofka rabo Soomaaliya waa wada dariiqo, waa wada ashcariyo, cid kale ma joogto inuu yidhaah, islaamnimadii weyneyd iyo waddankii faraha badnaa iyo ummaddii Soomaaliyeed aa wax shaaran u gelaynaad ku cariirinaysaa, ka daa. Soomaaliya way ka weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay. Waxa aad abaabuleysaan joojiya. Islaamnimada muqadasa waxa ka sokeeyo firqo amba koox amba xisbi shaatigiisa ummadda lagu jimin karana ma jirto. Soomaalinimada ha deeqdo iyo islaamnimadu, dadka waxa ka sokeeyana halaka joojiyo. Dowladnimada ha la wada dhowrto, waxa ka sokeeyo la dhowranayo iyo shaararka yaryaroo cariiriga ah la tolanayo hana laka daayo. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.